الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في موجب العمد والعفو. موجب العمد قود. Camdiga waxa uu waajibiyaa waa qisaas. Wadiyatu badalun, diyaduna bedel weeyaan oo qisaastii bay bedel ka tahay. Falow cafaa, hadduu cafiyo, canhu qawadkii hadduu cafiyo, majaanan bilaash uu ku cafiyo, aw mutlaqan ama cafwi mutlaqa oo majaan inuu yahay iyo in kale uusan kala sheegin, falaa shay-a, waxba ma sugnaanayaan. Qofkan qisaas buu ku lahaa, qisaastii bilaash baan kaaga cafiye buu yidhi, ama qisaastii waan kaa cafiyey, qisaastii way dhacday, diyadiina ma sugnaanayso. Aw cani diyati, diyada hadduu cafiyo isagoo qisaas leh, laqaa, cafwigaasi laqwi buu noqonaya. Qisaas buu lahaa, diyadii waan kaa cafiyey inuu yidhaahdo waa laqwi. Fa in ikhtaarahaa, haddii diyadii uu doorto, caqiba cafwihi, cafintiisii kadib, mutlaqan cafwi mutlaqa, aw cafaa calayhaa, ama diyadii uu ku cafiyo, bacda cafwihi canhaa, maruu diyada ka cafiyey kadib, wajabat, way waajibtaa. Wain lam yarda jaanin, kii jinaayada geystay yuusanba raalli noqonin. Waan ku cafiyey markuu yidhaahdo hadduu raaciyo laakiin diyaan kaa rabaa, diyadu wuu yeelanaya. Ama isagoo qisaastii leh hadduu yidhi diyadii waan kaa cafiyey, laqwi weeyaan sida la sheegay. Marka waxaa u bannaa inuu yidhaahdo qisaastii waan kaa cafiyo, diya ayaan kaa rabaa. Diyada markaa uu dooranayana kii jinaayada geystay ikhtiyaar ma laha. Inkastoo camdiga waxa uu waajibinaya qisaasay tahay, haddana wuxuu xaq u leeyahay diyada inuu u wareego, walow jaanigii yuusanba raalli noqone. Walow cafaa, hadduu cafiyo, calaa gayri jinsihaa, nuuceedii waxaan ahayn hadduu ku cafiyo, aw akhara minhaa, ama wax ka badan, habata, kaa wuu sugnaanaya, in qabila jaanin, kii jinaayada geystay hadduu aqbalo. Diyadu geel bay ahayde xoolo kale hadduu sheego ama geelii intuu ahaa ka badan uu sheegto, kii jinaayada geystay inuu aqbalo oo raalli uu yahabaa shardi ah. Wa ilaa haddii kale falaa, ma sugnaanayo wey. Walaa yasqutu alqawadu, qawadkiina markaa dhici maayo. Oo wuxuu yidhi maalan qisaastii waan kaa cafiyey, intaasoo lacagoo doolar ayaan rabaa. Kii jinaayada geysta ma bixinaya ayuu yidhi. Qisaastii dhici mayso, la dhihi maayo mar haddaad cafisay u laabamaysid, maxaa wixii uu ku cafiyo lagama aqbalin. Walow qataca, hadduu gooyo, aw qatala, ama uu dilo, maalika amrihi, taladiisa mid leh, biidnihi, idankiisa uu ku gooyo ama uu ku dilo, fahadrun, hadar weeyaan. Qof aan addoon ahayn, carruurna ahayn, majnuunna ahayn, isagoo hadduu idmo in la dilo ama cad in laga gooyo, kii idankiisa sidaa ku sameeyey haba dembaabe, waxba lagu yeelan maayo. Walow qutica, haddii la gooyo qofka, adin haddii laga gooyo ama xibin, fa cafaa, ee uu cafiyo, can qawadihi, qadcigaa qisaastiisii, wa arshihii, iyo arshigiisii labadaba uu cafiyo, saxa, wuu ansaxaa. Laa can arshi siraayati, siraayada arshigeedii hadduu ka cafiyo ma ansaxayso. Wa in qaala, haba yidhaahdo, wa camaa yaxduthu, iyo waxaa imaanayana waan kaa cafiyey haba yidhaahdee. Qofkan gacan baa laga gooyey maalan, wuxuu yidhi gacantaas qisaasteedii iyo diyadeediiba waan kaa cafiyey. Haddii ay dhacdo marka siraaya Oo gacanta dhaawicii loo geystay nafsaddii uu u gudbo ama xibin kale uu u gudbo, siraayadaa waxaa ka dhalanaya cafiskii ma soo gelayaan. Xataa haddii marka hore uu yidhi gacantan waan kaa cafiyo, wixii ka dhashana waan kaa cafiyo ka imaanaya, cafigaasi ma ansaxayo, liannahu ibraa'un camaa lam yajib, waxaan weli sugnaan cafin layska cafinayo weeyaan. Ilaa in cafaa canhu, ilaa in cafaa inuu cafiyo maahane, canhu camaa yaxdudu waxaa dib ka imaanaya, bilafdi wasiyatin inuu ku cafiyo maahane. Fa wasiyatun liqaatilin, dardaaran qaatilkii loo dardaarmo bay noqonaysaa. Wasiyatun liqaatilna way ansaxaysaa sidaan soo marnay. Oo wuxuu yidhi gacantan hadda qisaasteedii iyo diyadeediiba waan kaa cafiyey, wixii ka yimaadana haddii ay wax ka yimaadaan oo aan u dhinto waan kuu dardaarmay. Lafdi wasiye marka hadduu ku cafiyo wasiyatun liqaatilin bay noqonaysaa. Waman lahu qawadu nafsin bisiraayati tarafin, qofka nafsad qisaasteed leh ee ku yeeshay daraf la gooyey siraayadiis, qof baa gacan laga gooyey waana u dhintay, weligiisii qisaas buu leeyahay. Fa cafaa ee cafiya canhaa siraayada cafiya, falaa qatca goyni ma jirto. Siraayadii uu cafiyo qofkan u dili maayo buu yidhi, laakiin gacantii uu ka gooyey ayaan ka goynayaa oo keli ah, gacantii baan ka goynayaa, nafsaddana waan u cafiyey. Sidaa hadduu yidhaahdo uma bannaano ayuu sheekhu yidhi. Qowl kalena wuu jiraa oo ah in qadcigu uu bannaan yahay, sababto waa laba jinaayo qofkan uu geystay, qadciga iyo siraayada ka dhalatay. Marka qadcigii oo keliyii wuu u bannaan yahay, sidaas baana xaashiyadu ay leedahay muctamad weeyaan. Aw can itarafi, hadduu tarafkii cafiyo oo yidhaa qadcigii hadda waan ka cafiyey, falahu xazu raqaba, qoortii goynteedii buu leeyahay. Walow qatacahu hadduu gooyo, huma cafaa can innafsi, kadibna nafsadda uu cafiyo, fasara alqatcu, ee goyntii gacanta uu gooyey nafsadda ay u gudubto, baana budlaanu lcafwi, cafintii baadil noqoshadeedii baa caddaatay. Wuxuu yidhi gacanta goynteeda nafsadda waan ka cafiyey, gacantii buu ka gooyey, kabacdiibu wuxuu yidhi nafsadda waan ka cafiyey, kabacdii gacantuu ka gooyey ayuu u dhintay qofkii, cafintaasi waxba kama jiraan. Marka dhimashadaas uu dhintay qawadan unbay u dhacaysaa, qisaas ahaan bay u dhacaysaa. Haddii cafintaasi uu wax ku qaatana wixii uu ku qaato wuu celinaya, oo cafintii ma aysan xaqiiqoobin. Walow qatacahu ayuu sheekhu ka cabir. Meelo fara badanna waan soo marnay oo jinaayo nafsaddii oo dhan aan ahayn, qisaas nafsaddii oo dhan aan ahayn ee ku saabsan darafkii ama macaanidii ku saabsan in qofkii lahaa loo tiirinayo. Waxaana soo marnay qofka haddii ahal uu u yahay nafsadda qisaasteedii oo keliya unbaa loo idmi karaa, ee wixii iyadu darafka goyntiisa ah ama isaalatulmacnaa ah kii mustaxiqaa loo idmi maayo, wakiil waa inuu samaysto, ama qaadigu wakiil ha u noqdo ama qof kale oo jallaadkii oo kale wakiil ha u noqdee. Tamarka qatacahu binniyaabati yaa lagu xambaaraya. Walow wakala hadduu wakiisho fi istiifaa'i qisaasin weeye, qisaas oofsashadeed hadduu qof u wakiisho, huma cafaa kadibna uu cafiyo, faqtasa alwakiilu jaahilan, ee kii wakiilkaa uu qisaaso isagoo jaahila, fa calayhi diyatun, diya ayaa ku waajibaysa oo diyatulcamdi ah. Walaa yarjicu biha, diyadaasna kula laaban maayo kii wax cafiyey, liannahu cafigiisa ixsaan wey, wamaa cala almuxsini min sabiil wey. Walow lazimahaa qawadun, gabadhii qisaas hadday ku laasimto, fa nakaxahaa, ee qisaasta kii lahaa uu guursado, bihi qawadkii uu ku guursado mahar uga dhigo, fa nakaxahaa bihi uu ku guursado mustaxiquhu qawadka kii lahaa, jaaza way bannaantaha, wasaqata qawadkiina wuu dhacaya. Qisaas buu ku yeeshay iyadii, ama qisaas nafsadda ha noqoto ama daraf ha noqotee, iyadii uu ku guursado mahar uga dhigay way ansaxaysaa, qisaastiina way ka dhacaysaa. Fa in faaraqa hadduu faaruqo qabla wati jimaac hortii, rajaca binisfi carshin, carshi nuskiis ayuu ku laabanaya.
Jinaayadaas qisaastu ay ka waajibtay carshigeedii ama diyadeedii barkeed baa u soo laabanaya. Kitaabu diyaati, hada kitaabu axkaami diyaati, diyooyinka axkaamtoodii kitaab ku saabsan wey. Diyatu xurin muslimin, nin xur ah ee muslim ah diyadiisu 100 baciirin, 100 neefoo geela weeyaan. Muhallathatun, 100kaasoo saddex loo qaybinayo, fii camdin, dilkii camdigaa gudihiisa, wa shibhihi iyo shibhulcamdigi. 30 xiqatan, 100kaasoo ah 30 xiqo, wa 30 jadacatan iyo 30 jadaco, wa 40 khalifatan iyo 40 riman, biqowli khabiirayni, laba khabiir hadalkood iyadoo loo ictimaaday inay rimo yihiin. Wa mukhamasatun, iyo 100kaasoo ah shan mid loo qaybinayo, fii khata'in, gafkii gudihiisa, dilkii gafka ahaa, min banaati makhaadin, shantaa looga qaybinayo laga keenayo min banaati makhaadin, bintu makhaadyo, wa banaati labuunin iyo binti labuunyo, wa bani labuunin iyo ibnu labuun. Bintu labuuntii bay isku da' yihiinoo waa labo. Wa xiqaaqin iyo xiqooyin, wa jadacaatin iyo jadacooyin. Waan soo marnay kuwa oo dhan da'ahooda iyo asbaabta magacaa loogu magacaabay, sekadii aan ku soo marnay. Ilaa fii xarami Makata, ilaa khata'an gef maahane, fii xarami Makata, Maka xaramkeeda gudihiisa dhaca, aw ashhurin xurumin, ama bilihii xurmada lahaa gudahooda dhaca, aw maxrami raximin, ama qaraabo maxramkeed ku dhaca, fa muhallathatun, kaa diyadiisu saddex mid loo qaybinayo weeyaan. Oo diyatulkhata' saddexdaa xaaladood muhallatha ayaa laga dhigaa. Wa diyatu camdin, camdiga diyadiisu calaa jaanin, kii jinaayada geysta dushiisay ahaatay, mucajalatan, mid lasoo dedejinaya iyadoo ah. Qofkii qof camdan u dila, camdan hadduu u dhaawacana sidoo kale weeyaane, diyada ka timaada qofkii jinaayada geystay unbaa lagu leeyahay. Weliba hadda ayaa laga rabaa, si degdegaa looga rabaa. Haddii hadda uusan haysanna waa deyn lagu leeyahay, dad kale laguma laha. Wagayrihi, wadiyatu gayri camdin, wixii camdi aan ahayn diyadiisu waa khata'i iyo shibulcamdigii, calaa caaqilatin, caaqilada dusheeday ahaatay, mucajalatan, mid lasoo dedejinaya iyadoo ah. Caaqiladu waa qaraabadii qofka, tafsiilkeedana wuu imaan doonaa, fasal buu sheekhu ku sheegi doonaa. Mu'ajalatun, mu'ajalatan, mid la mudaynaya iyadoo ah oo aan la dedejinayn. Inta la mudaynayna sheekhaa kuu sheegi doona. Walaa yuqbalu, lama aqbalo, diyada looma aqbalo, maciibu, neef ceeb leh, ilaa biridan, raalli ahaansho la jirkeed maahane, oo kii lahaa raalli inuu ku noqdo maahane, kii qaadanaya. Waman lasimathu, kan diyadu ay ku waajibto, fa min ibilihi, geeliisuu ka bixinaya. Hadduu jaanigii yahay, hadday caaqilad yihiinba, geelooday ka bixinayaan. Fa ghaalibi maxallii, haddii isagu geel uusan lahaynna, magaalada uu joogo geela khaalibka ka ah ayuu ka bixinayaa noociisa. Fa aqrabi maxallin, maxalkiisa haddii geel uusan lahaynna, meesha ugu dhow ee geel uu joogo ayuu ka bixinayaa geeleeda. Wamaa cudima, wixii la waayo, kullan aw bacdan weeye, oo diyadii oo dhan ama qayb ka mid a, fa qiimatuhu, qiimihiisaa waajibaya, min ghaalibi naqdi maxalli alcadam, meesha laga waayey lacagteeda khaalibka midda ah ayaa qiimuhu ka waajibaya. Waqta wujuubi tasliim weeye, waqtiga in la dhiibo diyadii ay waajibka ahayd, meeshaas lacagta uu ka gooyo ayaa qiimaheedu uu bixinaya. Wadiyatu kitaabiyin, kitaabiga diyadiisa, thuluthu muslimin, thuluthu diyati muslimin, muslimka diyadiisii thuludkeed weeyaan. Muslimkii diyadiisa 100 bay ahayd, saddex marka loo dhigo meel oo ah 33 neef iyo thuluth ayaa ah diyatulkitaabi, ninka kitaabiga ah diyadiisa. Ninka kitaabiga ah gabadha in laga guursado ay xalaasha taha wey, haddii kale majuusigii buu la diyaya. Wa majuusiyin, diyada majuusigu, wa naxwi wathaniyin, iyo wathanigii oo kale. Wa majuusiyin, wa diyatu majuusiyin, majuusiga diyadiisa Wa naxwi wathaniyin iyo wathanigii oo kale, sanam caabudkii, gaaladii kale oo dhan baa soo gelaysa ahlu kitaabka aan ahayn. Thuluthu khumusihi, thuluthu khumusi diyati lmuslim, ninkii muslimkaa diyadiisa shan marka loo dhigo meel ka mida, saddex marka loo sii qaybiyo meel ka mida weeyaan. Diyadiisii 100 bay ahayd, shan marka loo qaybiyo waa 20, 20kii saddex marka loo dhigo meel ka mida waa lix neef iyo neef thuluthaynkiis. Wa unthaa wa khunthaa, mid dhadig iyo khunhaha, nisfu xurin, wa diyatu unthaa wa khunthaa nisfu xurin, nisfu diyati xurin wey, xurkii diyadiisii nuskeed weeyaan. Oo haddii haweentu muslimad ay tahana waa nisfu diyati muslimin, haddii kitaabiyad ay tahana waa nisfu diyati kitaabiyin, gaaladii kale hadday tahana waa nisfu diyati majuusiyin wa naxwihi. Nafsadii oo dhan iyo waxa ka hooseeya oo dhanna isku mid wey. Waman lam yabluqu islaamun, kii islaam uusan gaarin, ay dacwatu nabiyina weeyaan sala allahu calayh wasalam, risaaladii rasuulku qofka aysan gaarin ee gaalada ka mid ah, in tamasaka hadduu ku dhego, uu ku dheggan yahay bimaa lam yubaddel, diin aan la bedelin, oo Nabi Muuse diintii laga dhaxlay inta mubeddelkama intii kale, ama Nabi Ciise intii laga dhaxlay, lam yubaddel hadduu ku dheggan yahay, fadiyatu diinihi, fadiyatu ahli diinihi, diinta uu haysto dadka haysta diyadoodii oo kale ayaa laga bixinayaa haddii la dilo, haddii ahlu kitaab uu yahay, hadduu majuusi uu yahaba. Wa ilaa haddii kalena oo wax la beddelay uu haysto, fa ka majuusiyin, majuusi oo kale weeyaan. Oo xataa hadduu haysto injiilkii muxarafka ah ama towreedkii la beddelay, majuusigii iyo wixii la mid ah diyadoodii ayaa laga bixinaya. Masalada hadda waxaa loo keenay waxaa weeyaan midka diyada laga bixinaya waa kaafirka macsuumka ah. Kaafirka macsuumkaana waa dimiga iyo mucaahadka iyo musta'minka weeyaan. Ee mid innagu ammaan aanan siin waa xarbi weeye. Midkaani xarbigii buu ka baxaya oo macsuumu dami weeyaan, iyadoo uusan dimi iyo mucaahad iyo musta'min midna uusan ahayn. Faslun fii muujabi maa duuna nafsi min aljarxi, nafsadda wixii ka hooseeya ee jinaaye ah wixii ka dhalanaya buu ku saabsanya. Fii muudixati ra'sin aw wajhin, muudixada ku dhacda madaxa ama wejiga waxaa ka waajibaya, walow saqurad haba yaraatee, waltaxmad haba raysatee, nisfu cushri diyati saaxibiha, qofka ay ku dhacday diyadiisa 10 marka loo dhigo meel ka mida barkeed. Oo nin raga markaa hadduu yahay waa shan neef bay noqonaysaa. Nisfu cushuri diyati saaxibiha, diyadiisu 100 bay ahayd ninka ragga ee muslimkaa, 10 marka loo qaybiyo waa 10, 10kii nuskeed weeyaan waa shan, shan neef. Haween haddii ay tahana waa laba iyo bar. Wa haashimatin, haashimadii waxaa ka waajibaya, haashimadu awdaxad lafta caddaysay, aw axwajad ama u baahisay, lahu liliidaaxi u baahisay, oo waxbaa lagu dhiftay qofkan si marka laftii loo soo bixiyo ama loo toosiyo yaa lagu qasbanaaday meeshii in la qalo, waxaa ka waajibaya cushrun, cushur baa ka waajibaya. Waa haashimada iyada nafsad ahaanteeda nisfu cushrin weyn, muudixaduna waa nisfu cushrin, cushru marka sidaa buu ku yimid. Wa biduunihi, biduuni aliidaax, haashimadu markay tahana nisfuhu nisfu lcushri baa ka waajibaya. Wa munaqilatin, munaqiladii waxaa ka waajibaya humaa labadaa lasoo sheego, cushurka iyo nuskiisa, cushrun wa nisfun oo 15 neef ah ninkii raggaa marka loo fiiriyo yaa ka waajibaya. Laakiin waa munaqilatun maca iidaaxin wa hashmin wey, iidaaxna uu la socdo, hashmina uu la socdo. Amaa keligeed markay tahay nisfulcushri wey. Muudixada iyo haashimada iyo munaqilada mid walba shan neef unbaa ka waajibta. Saddexdiiba markay kulmaan ayaa 15ku ka waajibayaan. Wa ma'muumatin, ma'muumadii waxaa ka waajibaya thuluthu diyatin, diyadii thuludkeed. Qofka diyadiisii saddex marka loo dhigo meel ka mida, ninkii ragga waa 33 iyo thuluth. Ka jaa'ifatin, jaa'ifadii bay la mid tahay oo thuluthu diya baa ka waajibaya. Wahiya jaa'ifadu jarxun, dhaawicid weeyaan, dhaawac wey, dhaawacoo yanfudu u gudbaya lijawfin baatinin, Jawf gudaha ah oo qarsoon, jawfka oo muxiilin mid beddelaya daawada ama cunnada maaragtay gaarta, aw ariiqin lahu, aw ariiqin ama wada u ah lahu lilmuxiili, jawfkii muxiilkaha wada u ah, ka badnin caloosha oo kale weyn, wa sadrin iyo xabadka, wa huqrati naxrin iyo dhuunta rubadeeda, wa jabiinin iyo foolka dhinaciisa, kuwaasoo kale weeyaan wixii gudaha u gala ayaa jaa'ifa la yidhaha. Marka gahaarkan weynee caloosha, xabadka iyo caloosha iyo wixii la mida, ama horay waxaa ka soo galay ama dhinaca ka galay ama gadaal ha ka soo galeen, dhaawacii gudaha u gala ayaa jaa'ifa la yidhaahdaa. Madaxa xaggiisa wixii jabiinkaas unbaa soo gala oo isaga laftirkiisa laysku khilaafsan yahay. Jabiinku waa naaxiyatuljabha, foolka dhinaciisa weeyaan, xagga salaxda iyo wixii ah ilaa meesha maashka ah ee godan iyo wixii intaas geeska ah ayaa jabiin la yidhaahdaa. Halkaa haddii dhaawac uu ku dhaco ee jawfu dimaaq, maskaxdii gudaha uu u galo, jaa'ifa ayaa lagu magacaabaa. Dhaawac madaxa gaara oo jaa'ifo noqonaya kaasunbaa ka jira. Walow awdaxa haddii muudixa uu ku sameeyo, uu ku dhifto, wahashama aakharu mid kalena haashimo uu ku dhifto, wanaqala haaliثun mid kalena munaqilo uu ku dhifto, wa ama araabicu mid kalena ma'muumo uu ku dhifto, fa calaa kullin mid walba waxaa ku waajibaya nisfu cushrin, nisfulcushri baa ku waajibaya. Oo muudixada iyo haashimada iyo munaqilada sidaan soo sheegnay mid walba nisfu cushrin baa ka waajiba. Ila araabica kan afaraad maahan ee ma'muumada sameeyey, fa tamaamu thuluthi, thuludkii dhammaystirkiisii baa ku waajibaya. Kuwa mid walba shan marka laga qaado 15, thuludkii inta ka dhiman baa laga rabaa. Wa fi shijaaji dhaawacyadii madaxa waxaa ka waajibaya qabla muudixatin iyagoo ah muudixa horteed, in curifat haddii la ogaado nisbatuhaa nisbada ay tahay dhaawacyadaasu minhaa muudixada ay ka tahay al akharu inta badan ee min xukuumatin ah wa qisti min almuudixati iyo qayb muudixadii ah ayaa ka waajibaya. Wa ilaa haddii kaloo nisbadeeda aan la ogeyna fa xukuumatun baa waajibaysa. Dhaawacyadii ka horreeyey muudixada haddii dhaawaca la garanayo nisbada uu ka yahay muudixada fii cumqi laxmi marka la fiiriyo hilibka sida uu u galay oo ilaa lafta uu gaaray, maalan 2 senti ba ahayd, haddana 1 senti ayaa gudaha uu u galay, waa nisfulmuudixa weeyaane, arshigeedii intaasoo kalea ka waajibaya nisbadaas oo nisfu arshilmuudixa baa ka waajibaya. Ilaa in xukuumadu ay ka badato maahani, xukuumo in la qadaro, xukuumada sida loo qadara sheekhu uu sheegi doonaa, iyo muudixada qaybteedaas kii badan baa waajibaya sheekhu yidhi. Wa ilaa haddii nisbadii aan la fahmayn oo aan la garanna fa xukuumatun xukuuma unbaa ka waajibaysa. Walow awdaxa mowdicayni laba meelood hadduu muudixo ku dhifto, labada meeloo baynahumaa laxmun wa jildun, hilib iyo harag uu u dhaxeeyo, aw inqasamat muudixatuhu ama muudixada uu u geystay qofka ay u qaybsanto camdan wagayrahu, qayb camdi uu ugu dhiftay iyo qayb aan camdi ahayn, aw shamilat ama ay kulmiso muudixadu ra'san wa wajhan, madax iyo weji ayuu dhaawicii ku wada dhacay, aw wasaca muudixata gayrihi ama qof kale muudixa uu geystay hadduu waasiciyo fa muudixataani weeyaan. Halkaa tacadudulmuudixa buu sheekhu kuu sheegay. Tacadudkeeduna wuxuu ku yimaad biikhtilaafi suura, oo waa midda hore baynahumaa laxmun wa jildun, laba mowdicoo kala duwan wey. Wuxuu kaloo ku yimaad biikhtilaafi alxukmi, mowdic midba ha noqdee, camdan wagayrahu markuu ku yidhi weeyaan. Wuxuu kaloo ku noqdaa biikhtilaafi almaxalli, maxalkii ra'san wa wajhan. Wuxuu kaloo tacadudku ku yimaadaa biikhtilaafi alfaacil, mawdixata gayrihi buu waasiciyey, fa muudixataani weeyaan. Waaljaa'ifatu ka muudixatin, jaa'ifadu muudixada ayay la mid tahay tacadudkaa la sheegay iyo wixii la mida. Falow nafadat haddii ay gasho min jaanibin dhinac ay ka gasho ilaa aakhara midka kalena ay ka baxdo, fa jaa'ifataani laba jaa'ifo weeyaan. Qofkan waran ama seef ama xabad baaba lagu dhifto, feerihiisii dhinac bay ka gashay maalan, dhinacna way ka baxday, feerahay ka gasho dhabarkay ka baxday ama cagsiga, laba muudixo weeyaan. Faslun fii muujabi ibaanati alatraaf, xibnaha oo la gooyo waxa ka waajibayo ayuu ku saabsanya. Fii udunayni laba dhegood waxaa ka waajibaya walow biiibaasin qallajinba ha noqotee, diyatun diya ka waajibaysa. Labadii dhegood qofka haddii laga gooyo ama ay yaabisatay inay noqdaan jinaaya loo geysto wax qallalan bay noqdeen, Diya ka waajibaysa dhammaystiran. Wa bacdin qaybna qistuhu bacdigaa qistigiisa qaybtiisa ka waajibaysa. Hal dheg haddii la gooyo waa nisfu diya, dhegtii barkeed haddii la gooyana waa rubcu diya iyo wixii la mida. Wayaabisatayni laba qallalan haddii la gooyana xukuumatun xukuumo ayaa ka waajibaysa. Markii horeba hadday qallalaayeen ee qof uu jaro diya ka waajibi maysay, xukuumo ayaa ka waajibaysa. Oo gacan shalal qabta oo kale qof gooyey ayay la mid tahay. Wa kulli caynin il walba waxaa ka waajibaya nisfun diyo barkeed, walow cayna axwala mid weershaa ama araggiisu uu qalloocan yahay ishiisba ha noqotee, wa acwara mid illa ishiisii baaqiga u ahaydba ha noqotee, wa acmasha mid indhabiyoodla ah ishiisba ha noqotee. Aw bihaa bayaadun ama caddaanbaha ku sugnaado bayaadkoo laa yanqusu dawan araggii aan nuqsaaminayn kaabaha ku sugnaadee nisfu diya weeyaan. Fa in naqasahu haddii bayaadku uu araggii nuqsaaminayo fa qistun qayb baa waajibaysa diyadii ka mid ah in indabata naqsu haddii naqsigaasi mid indibaadayo sugmaya uu yaho qadarkiisa la ogaan karo. Wa ilaa haddii kaloo mundabit uusan ahayn naqsiguna fa xukuumatun xukuumo baa waajibaysa. Wa kulli jafnin baar walba rubcun baa ka waajiba, walow liacmaa mid indhalaaba ha u sugnaadee. Jafnigu waa haragga isha daboola, waan soo marnay. Afar jafni buu qofku leeyahy, mid walba rubcu diya ka waajibaya. Wa kullin mid walba oo min tarafay maarinin wa xaajizin sanka intiisa jilicsan labadiisa taraf iyo tiirka u dhaxeeya qayb walba oo ka mid ah waxaa ka waajibaya thuluthun diyadii thuludkeed. Sanka saddexda tiiro uu leeyahy labada geeska iyo midka dhexda mid walba thuluthu diya ka waajibaya. Wa kulli shafatin faruur walbana nisfun diyo barkeed baa ka waajibaya. Wa fii lisaanin carabkii waxaa ka waajibaya walow lialkana mid carab culus baa u sugnaadee, wa aradta iyo midkii idqaamaya meelaan loo baahnayn, wa alhaqa iyo kii xaraf xaraf kale ku beddelayay, wa tiflin iyo carruurkiiba ha u sugnaadee diyatun baa ka waajibaysa. Waliakhrasa mid aan hadlayn carabkii u suganna xukuumatun baa ka waajibaysa. Mid aan hadli karin carabkiisa haddii la gooyo xukuumatun baa ka waajibaysa. Waxaa la yidhi in lam yadhab biqatcihi dawqu weeyaan, haddii goyntiisa wax dhadhamintii aysan ku tegin, haddii kale diye ayaa ka waajibaysa sida noo imaan doonta. Wa kulli sinin ilig walba waxaa ka waajiba nisfu cushrin, nisfulcushri baa ka waajibaya. Ilig walba nisfulcushri baa ka waajibaya. Ninkii raggaa hadduu yahay 5 neef weeyaan. Wa in kasarahaa haba jebiyo duuna sinkhi jiriddii la'aanteeda, qodada hoose iliga yuusanba soo bixin inta bannaanka haba jebiye, nisfulcushri baa ka waajibaya. Aw caadad haba soo laabate, markii laga rido iligii xataa haddii ay iska soo laabato waa nicmo cusub oo ilaahay uu sameeyey. Qofkii mar haddii ilmanimadii ilkuhu ay u dhaceen mar labaad inay soo laabtaan muctaad maaha. Hadday iska soo laabato marka waa nicmo cusub ee diyadiisu way waajibtay. Aw qallad xarakatuhaa dhaqdhaqaaqeedu haba yaraado qabla aljinaaya, ay xoogaa liiqliiqanaysa wax yar oo aan badnayn, qofkan baa ka riday diyadii baa lagu leeyahay. Aw naqasad manfacatuhu ama manfacadeedu naaqisba ha ahaato qabla aljinaaya, diyadeedii way waajibaysaa. Fa in batalat manfacatuhaa manfacadeedu hadday burto qabla aljinaaya, wax manfacaba haddaysan lahayn ee la rido, fa xukuumatun xukuumaa ka waajibaysa. Ka zaa'idatin ka sinin zaa'idatin waxaa taa ay la mid tahay iligii dheeriga ahaa, iligii dheeriga isagana waxaa ka waajibaya xukuuma. Walow qulicat il asnaanu ilkihii haddii la bixiyo ama la rido dhammaantood, fa bixisaabihi rididdaas xisaabtiisa ayay diyadu ahaanaysaa. Oo ilkaha oo dhan haddii qofka uu ka rido mid walba xisaabtiisii baa loo sheeganaya. Qofkuna 32 ilkood buu yeeshaa ugu badnaan sida caadada ah. 32daana 160 neef baa ka waajibi kara. Walow qalaca hadduu rido sinna hayri madquurin mid ilkuhu aysan u dhicin iligiis, wa baana fasaadu manbitiha meeshay ka soo baxaysay faasid noqoshadeeduna ay caddaato, fa arshun arshi ayaa waajibaya. Arshi yacni diyadeedii ayaa waajibaya. Haddii uu dhinto intii xaalku uusan caddaan Fasaadulmanbit miyaa dhacay mase ma dhicino, way soo socotaa intaysan caddaan. Hadduu dhinto diya ma waajibayso, inkastoo qisaas ay waajibayso sidaan soo marnay. Wa fii laxyayni, labada lafdaan waxaa ka waajibaya diyatun. Labada lafdaan ilkaha hoose ay ku yaallaan, haddii qofka afkiisa qaybta hoose oo dhanba la fujiyo, diyo kaamilaha ka waajibaysa. Walaa yadkhulu fiiha, mana soo gelayaan diyada, arshu asnaanin, ilkaha arshigoodii soo geli maayo, oo ilkaha meesha ka baxay iyaguna xisaab gooni ayay yeelanayaan. Wa kulli yadin wa rijlin, gacan walba iyo lug walba waxaa ka waajibaya nisfun, diyadii barkeed. Fa in qutica, haddii qofka laga gooyo, min fowqi kafin, kafka meel ka koraysa, aw kacbin, ama aanqow ka koraysa, fa xukuumatun aydan, xukuumo ayaa sidoo kale waajibaysa. Waan soo marnay haddii kafkii kalagoyskii uu qisaasto maala ama kalagoyska diya hadduu u qaato, gacanta diyadeedu waa intaas kalagoyska faraha ka korreeya weeyaane, wixii ka korreeya xukuumo ayaa ka waajibaysa. Lugta diyadeeduna waa ilaa aanqowga, aanqowgu kalagoyska uu ku yaallo wey, wixii ka korreeya haddii laga gooyo xukuuma ka waajibaysa. Wa kulli asbucin, far walba waxaa ka waajibaya cushru diyatin, diyadii 10 marka loo dhigo meel ka mid ah. Nin ragga hadduu yahay marka waa 10 halaad wey, 10 neef. Wa anmulati ibhaamin, suulka xibintiisa waxaa ka waajibaya nisfuhu, nisfu cushri diyatin, nisfulcushri baa ka waajibaya. Suulka laba wuxuu leeyahay anmulo oo keli ah, marka cushurkii haddii xibin la gooyo nisfulcushri baa waajibaya. Wa gayrihaa, wa fii anmulati hayrihaa, ibhaamka wixii aan ahayn, suulka waxaan ahayn, xibinteeda waxaa ka waajibaya thuluthuhu, thuluthu cushrin, cushurkii saddex marka loo dhigo meel ka mida. Faraha kale haddii saddex xibnood bay mid walbaa leedahay xibin la gooyo, thuluthulcushri baa ka waajibaya, 10kii saddex marka loo qaybiyo meel ka mida. Waxalamataya, gabadha labadeeda ib waxaa ka waajibaya diyatuhaa, diyadeedii oo dhammaystiran. Naaska oo dhan haddii la gooyana xalamada imaan inta kale xukuumo wey. Marka inta hore ee caruurka uu nuugo weeyaan, inta hore carruurka uu nuugo labadaba haddii laga gooyo waa diyo kaamila, mid haddii laga gooyana waa nisfu diya. Wa xalamati khayrihaa, haween mid aan ahayn waa ninkii xalamadiisa waxaa ka waajibaya xukuumatun baa ka waajibaya. Oo ninka isaga ilma u nuugi mayno, xoogaa un jamaal bay u tahay oo jidhkiisa wax un ka mid oo la gooyo weeyaan, laakiin manfaco meesha uga baxaysaa ma jirto. Xukuumo ayaa marka ka waajibaysa. Wa kulli min unhayayni, labada xaniyood, wa alyayni, iyo labada bari, wa shufrayni, iyo labada daani farjiga, mid walba waxaa ka waajibaya. Wadakarin, iyo dakarkii ninka, walow lisagiirin, carruur yarba ha u sugnaado, wa ciniin, iyo mid ciniineh. Wa salkhi jildin, haraggii bixintiisa waxaa ka waajibaya in baqiya xayaatun mustaqiratun, nolol sugan haddii ay baaqi noqoto, xarakatu madbuucin uusan gaarin, uma maata, kadibna uu dhinto, bisababi min hayri saalikhi, kii haragga ka bixiyey xaggiisa midaan ahayn xaggiisa sabab ka yimid hadduu ku dhinto, diyatun baa ka waajibaysa. Haddii haragga uu ka bixiyo nolol mustaqiraana ay baaqi ku tahay, sabab kalena uu u dhinto, kii salkhiga sameeyey diyatun baa laga rabaa. Ama haddii uu u dhinto salkhigii, diyada laga raba waa diyatu nafsi. Marka waxashafatun kadakarin weeye, xashafadu inta hore birgooyada ah kadakarin bay la midto, intaa haddii la gooyo diyatun kaamila weeyaan. Wa fii bacdihaa, xashafada qaybteedna waxaa ka waajibaya qistuhu, bacdigaa qaybta uu leeyahay, minhaa min alxashafati intuu uga aadaya, nisbada uga aadaya ee mina dakari maaha. Xashafadii nuskeed haddii la gooyo maalan, nisfu diya baa ka waajiba. Maxaa yeele xashafadoo dhan hadduu gooyo diyo kaamilay ahayd, nisfulxashafa haddii laga gooyo nisfu diya weeyaan. Marka bacdigaa la gooyey xashafadii baa nisbadiisa looga fiirinaya, dakarkii oo dhan looga fiirin maayo weeyaan. Ka bacdi maarini, sanka intiisa jilicsan qaybtiis baa la mida, waxalamatin, iyo ibtii qaybteed baa la mida. Oo sanka inta jilicsan qayb ka mid a haddii laga gooyo, maarinkaas intaa jilicsan nisbada uu ka yahay bay diyada uga waajibaysaa, ee sankii oo dhan maaha. Xalamaduna waa ibtii weeyaan, qayb ka mid a haddii la gooyo iyadaas ibtaas ayaa nisbada laga fiirinayaa, naaskii oo dhan maaha. Faslun fii muujabi isaalati almanaafic, manaaficdii zuulinteedii ama macaanidii zuulinteedii waxa ka waajibayu ku saabsanya. Tajibu waxaa waajibta diyatun, diyo dhammaystiran baa waajibta, fii caqlin, fii isaalati caqlin, garaadkii qofka in laga zuuliyey ka waajibaysa. Jinaayo ku dhifta qofkii waa waashay ama caqligaa ka tegey, diyo kaamila weeyaan.
Fain zaala, haddii caqligu uu zuulo, bimaa lahu arshun, dhaawac arshi leh hadduu ku zuulo, wajaba, wuu waajibayaa arshigu, maca diyatihi, caqliga diyadiisa la jirkeed. Dhaawac buu madaxa uga dhiftay, muudixa ayuu noqday, ama haashimo ama munaqilo. Dhaawaca arshigiisii diyadiisu way waajibaysaa, caqliga tegana diyadiisu way waajibaysaa, israaci maayo. Fain iddacaa, hadduu sheegto, zawaalahu, caqliga zuulidiisa, kii uu ka zuula maana weliyu lmajniyi calayhi weeyaan. Fain iddacaa, hadduu sheegto, weliyu almajniyi calayhi zawaalahu, caqligii inuu qofkan ka zuulay, ukhtubira, waa la jarribaa, waa la tijaabiyaa, fii khafalaatihi, xilliga khaflada uu ku jiro, khaflooyinka uu ku jiro oo qofkan uu mahsan yahay ayaa la tijaabiyaa. Fain lam yantadib, hadduusan isku toosin, qowluhu, hadalkiisa, wa ficlu, iyo ficilkiisu, uctiya, waa la siiyaa, arshigii baa la siiyaa, bilaa xalifin, dhaar la'aan, isaga la dhaarin maayo. Waa la tijaabinaya, yacni isagoo aan ogeyn hadduu iswaalayay. Markaa marmarka qaar qofku uu mahadsan yahay, uusan baraarugsanayn, ayaa lala hadlayaa, waxbaa la weydiinaya iyadoo la tijaabinayo. Weliba dhowr jeer baa sidaa la samaynaya, hal mar maaha. Haddii marka hadalkiisa uusan toosnayn ama ficilkiisu uusan toosnayno, caqligiisu inuusan hagaagsanayn ay muuqato, jinaayada carshigeedii waa la siinayaa bilaa xalifin, iyadoo aan la dhaarinayn. Oo in la dhaariya macno ma keenayso, dhaartiisa inuu waalan yahay unbaa ku sugnaanaysa. Qof waalan lama dhaariyo. Wa ilaa, haddii kale oo hadalkiisa iyo ficilkiisu ay toosaan, xalafa jaanin, kii jinaayada geysta baa dhaarta, kii jinaayada geysta baa dhaaranaya. Oo warku waba iska cadyahay, maxaa loo dhaarinaya? Waxaa suurtagala intidaamkaasi waxun itifaaqa inuu yahay, oo Ilaahay amarkii un isaga soo aaday inuu yahay, ee ficlan qofka caqligu uu ka tega baa dhici karta. Qofka caqliga hadduu ka tago ee arshigii la siiyo, diyadii la siiyo, ee caqligu uu u soo laabto, waa laga soo ceshanaya. Macaanida kale imaa doonta ama manaaficda kale imaa doontana sidaasoo kale weya. Manfacadii baa laga zuuliyey, diye ayuu ku qaatay, hadday u soo laabato manfacadii, diyadii wuu celinaya. Wa fii samcin watajibu diyatun weeyaan, diye ayaa waajibaysa, fii samcin, maqalkii zuulintiisay ka waajibaysaa. Wa maca udunayi, labada dhagood suulintooda la jirkeedna, diyataani, laba diyaa waajibaysa. Labadii dhagood baa laga jaray, maqalkiina waa ka tegey. Dhagaha diyadooda iyo maqalka diyadiisii ma israaci maayaan, laba diyaa ka waajibaysa. Walow iddacaa, hadduu sheegto, zawaalahu, samcigii, maqalkii suulidiisa, fansacaja, ee uu ka naco, lisiyaacin, qaylo, fii khaflatin, mahsanaan gudaheeda, xalafa jaanin, kii jinaayada geysta baa dhaarta. Waxba ma maqlo, araggii maqalkii waa iga tegey buu yidhi, waxba ma maqlayo, isagoo aan iska jirin marka lagu qayliyey, markaas buu naxay. Waxaa la ogaanaya inuu wax maqlayo, kii jinaayada geysta ayaa marka dhaaranaya. Si kaloo lagu ogaan karo hadday jirto qofka maqalkiisa inuu jiray in kalena, taas baa loo laabanaya. Wa ilaa, haddii kale oo uusan insicaajino, uusan nicin, fa muddacin, muddacigii baa dhaaranayo, waya'khudu diyatan, diya buu qaadanaya. Hadduusan insicaajin, midkaa sheeganaya maqalku inuu ka zuulay ayaa dhaaranaya, diyadiina uu qaadanaya. Wain naqasa, haddii maqalku uu nuqsaamo, labada dhegoodba uu ka nuqsaamo ama mid uu ka nuqsaamo, fa qistuhu, qistu naqsi, nuqsaanta qaybteeda, min adiyati uga aadan baa waajibaya, in curifa, haddii la ogaado qisdiga. Wa ilaa, haddii kalena, fa xukuumatun baa waajibaysa, xukuumadu biijtihaadi qaadin, qaaliga ijtihaadkiisa ku ahaanaysa, isaga ku ijtihaadaya. Ka shamin baa uu la mid yahay samcigu, shamin, urkii ama urintii ama karkii, wa daw-in, iyo araggii buu la mid yahay. Axkaamtaa lasoo sheegay ayay kala mid yihiin, oo mid walba diyo kaamila ayaa ka waajibaysa. Qofkii hadduu yidhaahdo waa iga zuulay, waxba ma urinayo ama waxba ma arkayana, waa la imtixaanaya. Haddii qayb ay tagtana, faqistuhu in curifa wey, wailaa fa xukuumatun biijtihaadi qaadin. Walow faqa'a caynay, labada indhood hadduu ka rido, lam yusad, lagama siyaadiyo wixii uu ku qaadanaya aragga tegiddiisa labada indhood oo diyadii kaamilka ahayd looga siyaadin maayo. Wa maca udunayhi diyataani ma jirto iyadu. Sanku waa la midoo, sanka iyo shamigu waa laba diyoo kala duwan bay leeyihiin, laakiin isha iyo araggu laba diyoo kala duwan ma laha. Maxaa yeele way wada socdaanoo araggu isha unbuu ku dhex jiraa. Wain iddacaa, hadduu sheegto, zawaalahu, zawaala dawci, araggii suulidiisa hadduu sheegto, su'ila ahlu khibratin, ahlu khibraha ayaa la su'aalaa, ahlu khibraha ayaa la su'aala. Waxyaalaha kaloo lasoo marna sidaasoo kale weyn, ahlu khibra hadday ogaan karaan waa la su'aalaya, dhaqaatiirtii oo kale. Uma imtuxina, ahlu khibra haddaysan wax ka sheegin ama la waayaba.
Uma imtuxina, kadib waa la tijaabiyaa, bitaqriibi naxwi caqrabin, haraan oo kale ama farabadne in loo soo dhoweeye, baktatan, si kadiisa loogu soo dhoweeye baa lagu tijaabiyey. Waxba uma jeeda buu yidhiyo, midi baa caasha laga geliy ama bahal baa si kadiisa loogu soo dhoweeyey. Haddii marka uu ka cararo, qof wax u jeeda weeyaan. Wa fii kalaamin watajibu diyatun, diya baa ka waajibaysa, fii kalaamin, hadalkii bay ka waajibaysaa, fii isaalati kalaamin, hadalkii zuulintiisii. Qofkan jinaaya lagu dhifto oo dhawaqii hadalkii baa ka tegaba. Wain lam yuxsin, yuusanba hagaajin, bacda xuruufin, xuruufta qaarkeed yuusanba hagaajin markii hore. Hadalka haddii laga tagsiiyo diyo kaamila wey. Laa bijinaayatin, xuruufta inuusan hagaajinayn jinaaya hadday ku timid maya, markaa diyo kaamili ka waajibi mayso. Oo lianlaa yatadaacafa alqurma weeyaan. Jinaaye ayaa hore loogu geystay, bacdulxuruf bay jinaayadaasi meesha ka saartay, arshi baa lagu qaato, waa lagu xisaabtamay, haddana intii harsanayd qof baa zuuliyey, diyo kaamila bixi la dhihi maayo. Haddii kale qayb laba diyo lagu qaatayba meesha ka soo baxaysa. Watuwasacu, waa loo qaybiyaa diyada, calaa 28 xarfan carabiyatan, 28 xaraf oo carabi ah, qofkii carabiga ku hadlayay yaa loo qaybinaya. Fa fii bacdihaa, 28-ka qaybteed, qistuhu, qaybtiisa ayaa diyada uga waajibaya. Xuruuftaa qaar ka mid a haddii la zuuliyo, qaarkaasi inta uu ka yahay xuruuftii nisbadeeda ayaa diyadii ka waajibaysa. Haddii carabi qofka uusan ku hadlina, luuqad kale uu ku hadlana, xuruufteeda loo qaybinaya. Haddii laba luuqadood uu ku hadlana, wusica calaa akharihima, labada luuqadood midda xuruufta badan baa loo qaybinaya diyada. Walow qataca nisfa lisaanihi, walow qataca, hadduu gooyo, nisfa lisaanihi, qofka carabkiisa barkiis, fazaala rubcu kalaamihi, hadalkii rubciisa uu zuulo, aw cakasa, mataa cagsigeeda uu sameeyo, rubcu lisaanihi buu gooyo, nisfu kalaamihi baa tegey, fa nisfu diyatin, diyo barkeed baa waajibaysa. Wa fii sawtin watajibu diyatun fii isaalati sawtin, diyo kaamila baa ka waajibaysa dhawaqii tagsiintiisa. Qofka inuu dhawaaqo laftirkeedu, walow xuruufta yuusanba ku dhawaaqine, inuu dhawaaqi karo macno ayay leedahay. Dhawaqoo keliya ayay ahaydoo waa la zuuliyey, diyo kaamilaa ka waajibaysa. Fa in zaala macahu, haddii sawdka uu la zuulay, xarakatu lisaanin, carabka dhaqaaqiisii, fa diyataani, laba diyo weeye. Qofku inuu hadlo waa qayb, inuu dhawaaqi karo waa qayb, in carabka uu dhaqdhaqaajin karo waa qayb. Hadduu carabkii zuuliyo, carabkiiba hadduu gooyo, oo waxaa ka manfacada ay tagaan, diyooyin kala duwan baa ka waajibaya, oo carabka iyo hadalka ama carabka iyo sawdka laba diyoo kala duwan wey. Qofkaani carabkii ee sawdkii buu zuuliyey, jinaayu u geysta, dhawaaqii baa ka tegey, carabkiina dhaqdhaqaaqii oo dhanba wuu gabay, oo xuruuftii matala wixii uu ku soo saari lahaa ama cunnadaba uu ku celcelin lahaa dhaqaaqii ma laha, iyadana diyo kalea ka waajibaysa. Taqtiica iyo tardiidku manfaco kale weeyaan. Wa fii dawqin, dhadhankii waxaa ka diyo kaamilaa ka waajibaysa, isaalatu dawq, dhadhamintii qofka in laga zuuliyo. Wa tudraku bihi, dawqa waxaa lagu ogaadaa, xalaawatun baa lagu ogaadaa, wa xumuudatun wa maraaratun wa muluuxatun wa cuduubatun, shantaas baa lagu ogaadaa. Xalaawatun waa macaan, macaanka sonkorta oo kale iyo timirta oo kale iyo wixii la mida wey. Cuduubada laftirkeedu waa macaan, cuduubada laftirkeedu macaan wey, biyaha iyo raashinka caadiga la cunayo iyo wixii la mid ah baa lagu tilmaamaa. Labaduba innaga macaan unbay noo yihiin. Xumuudatun iyo muluuxatun, muluuxadu waa dhanaanka, dhanaanka milixa weeye, dhanaanka milix ayaa muluuxa la yidhaah. Xumuudaduna waa dhanaanka liinta oo kale iyo wixii la mid ah ee noocaa shitaa uu ku jiro yaa la yidhaahdaa. Maraaraduna waa qaraarka ama xaraarka weeyaan. Shantaas baa marka lagu ogaadaa. Wa tuwasacu, diyada waa loo qaybinaya, calayhinna, shantaas baa loo qaybinaya, oo shantaa dhadhankii yacni qaybihiisa wax ka mid a hadday tagaan, qadarkaas baa diyadii ka waajibaya. Fa in naqasa, haddii uu naaquso, ma wada tegin, waa naaqusay, fa ka samcin oo kale weeyaan, oo intaa tagtay qadarkeed yaa diyadii ka waajibaysa. Wa fii madqin watajibu diyatun fii isaalati madqin, diyo kaamilaa ka waajibaysa ruugiddii in la zuuliyo, oo manfacatul asnaan weeyaan. Ilkaha manfacada ugu weyn ee lagu qabo waa in wax lagu ruugo weeyaan. Jinaaya qofkan lagu dhiftay, waxbaa loo geystay, waxba ma calali karo, waxba ma ruugi karo, diyadiisoo kaamilaa waajibaysa. Wa jimaacin, wa fii isaalati jimaacin, jimaacii zuulintiisii. Jimaac maba samay karo, ficilkii buuba samay karin, Waa diyo kaamila. Wa quwati imnaacin, mani keenid awooddeed baa laga zuuliyey. Jimaaci wuu samayn karaa, laakiin manidii ma imaanaysaba. Jinaayadaas baana sabab u ah, diyo kaamilaa ka waajibaysa. Wa xabalin, uur qaadiddii, gabadhii uur ma qaadaysaba, diyo kaamila weeyaan. Ixbaalkuna sidoo kale weeyaan, oo ninkii u laabanaysa inuu uur u yeeli karo, oo xataa jimaaciisii ficilka hadduu samayn karo oo manidii ay imaanayso, laakiin manidii uur ma keenayso, jinaayada baa sidaa keentay, diyo kaamila weeyaan. Wa ifdaa'ihaa, gabadhii isu furiddeediina diyo kaamila ka waajibaysa. Wa huwa ifdaagu rafcu maa bayna qubulin wa duburin, waa inta u dhaxaysa qubulka oo farjiga iyo duburka in la zuuliyo weeyaan, oo halkaa uu isu furo. Sidaas baa lagu fasiray. Culimmada qaarna waxay ku fasireen rafcu maa bayna makhraji bowlin wa madkhali dakarin, meesha kaadidu ay ka soo baxdo iyo maxalka ilmuhu ay ka soo baxaan ama dakarku uu galo inta u dhaxayso la zuuliyo weeyaan. Taas baana ka dhow baa layidhi waaqicaan marka la fiiriyo. Fain lam yumkin wadcun, jimaac hadduusan suurtogelin, ilaa bihi ifdaac in la sameeyo maahane, falaysa lisawjin, zawjkii uma bannaana wadcigaas ifdaagu uu ka dhalanaya uma bannaana. Walow asaala, zawjku hadduu zuuliyo, bakaarata, gabadha bikradeeda, falaa shaya, wax ka waajibaya mala oo xaq buu u leeyahy, walow bikayri dakarin ba ha ku zuuliye. Aw hayruhu, zawjkii midaan ahayn hadduu gabadha bakaaradeedii zuuliyo, bikayri dakarin, waxaan dakar ahaynna uu ku zuuliyo, fa xukuumatun baa ka waajibaysa. Aw bihi bidakarin hadduu ku zuuliyo, yacni uu jimaaco, wa cudirat, iyadana loo cudur daaro oo shubha ay jirto ama la qasbay ama ay waalan tahaba, fa mahru mithlin hayiban, iyadoo hayiba ah mahru mithligeed, wa xukuumatun, iyo xukuuma ka waajibaysa. Mahru mithli iyadoo hayiba ah ayaa u waajibaya, bakaaradiina xukuumatun baa ka waajibaysa, oo laba shayba marka laga dhigay. Wa cudirad, markii loo cudur daaro, ama zaaniyada hadday tahay waxba malo, hadar weeyaan. Wa fii badshin, wa tajibu diyatun fii isaalati badshin, gacanta waxqabashadeedii in la zuuliyo diyo kaamila ka waajibaysa. Wa mashin, iyo socodkii. Wa naqsu kulli, mid walba nuqsaamidiisuna ka samcin, ka naqsi samcin, maqalka nuqsaamidiisii oo kale weeyaanoo qisti baa ka waajibay. Walow kasara sulbahu, haddii dhabarkiisa uu jebiyo, fasaala mashyuhu, socodkiisii uu zuulo, wa jimaacuhu, jimaaciisiina uu zuulo, aw maniyu, ama manidiisu ay zuusho, fadiyataani, laba diyo weeyaan. Socodka diyaha ka waajibaysa, socodkii jimaaci marka waa laba diyo, ama socodkii manidii waa laba diyo. Farcun facala, low facala, hadduu sameeyo, maa yuujibu, ficil waajibinaya, diyaatin, diyooyin badan waajibinaya, famaata, ee qofku uu dhinto, minhu, ficilka uu u dhinto, fadiyatun wey, hal diya ka waajibaysa. Qofka jinaayada loo geysto ee nafsadda aan gaarsiisnayn diyooyin badan inay ka waajibaan baa suurtagala, oo innaga hadda soo marayna macaanidiisi dhexgeli mayso. Qofka haddii araggiisii iyo maqalkiisii iyo dhadhankii iyo waxyaalahaasoo kaleedo mid walba diyo gooniya ka waajibaysa. Atraaftiina sidoo kale, haddii labada dhegood uu ka gooyo oo carabkii maalan uu ka gooyo, labada gacmood, labada lugood, dakarkii, waxyaalahaasoo dhan mid walba diya ka diyooyin fara badan baa ka imaan kara. Marka waxyaalo badan buu ka gooyey ama macaani badan buu ka zuuliyey oo diyooyin badan baa imaanaysay, haddana wuu u dhintay qofkii siraayatan, dhaawiciibuuba u dhintay, fadiyatun, hal diya unbaa waajibaysa, wixii kalena way soo dhexgelayaan. Aw xazahu ljaani, ama kii jinaayada geysta haddii uu qoorta ka jaro, qabla indimaalin, raysasho horteed, wataxada alxazu waalmuujibu, qoorgoyntan iyo midkaa horoo diyaadka ficilka waajibinayna ay midoobaan, camdan, camdi ahaan, aw hayrahu, ama camdi la'aan, fadiyatun, hal diya unbaa waajibaysa. Dhaawacyo badan buu u geysto, diyooyin badan keenaya, haddana hal mar buu wada dilay intii uusan dhaawacyada hore ka raysan. Dilkan iyo ficilkii horena waa isku mid, camdan bayba wada yihiin maalan, hal diya unbaa waajibaysa, waxa kalena way soo dhexgelayaan. Faslun fi ljinaayati alatii laa taqdiira liarshiha waljinaayati cala araqiiq. Xukuumadii iyo jinaayada raqiiquu ku saabsan yahay. Tajibu xukuumatun, xukuumo ayaa waajibta, fiimaa ficilkiibay ka waajibtaa, laa muqadara fiihi, arshi la qadar uusan ku sugnayn. Ficilka jinaayada ah ee arshi muqadara uusan ku sugnayn xukuumo ayaa ka waajibaysa. Wahiya, xukuumadu waxay tahay, jus-un, qayb weeye, qaybtoo nisbatuhu lidiyati nafsin, nisbada uu ka yahay diyadii nafsadda ay tahay nisbatu maa naqasa min qiimatihi, nisbada wixii qiimihiisa ka nuqsaamay qofka, ilayha, ilalqiimati uu ka joogo weeyaan, bacda albur'i, markuu bogsoodo kadib, bifardihi, marka la qadaro weeye, raqiiqan, addoon inuu yahay, bisifaatihi, tilmaamihiisoo kale leh. Marka xukuumaddu waxay ku imaanaysa waagii addoommadu jireen, qofkan xurka ah si xukuumaddiisa loo ogaado addoon in laga loo qadaro.
Addoon haddii isagoo kale addoon uu yahay, tilmaamihiisaas leh oo da'diisaas leh oo awooddiisaas iyo waxaa leh, marka la qiimeeyo isagoo jinaayada aan lahayn oo saliima iyo isagoo jinaayada leh, nisbada marka jinaayadu ay qiimihii addoonka ka nuqsaaminayso, haddii cushur ay tahay, haddii thuluth ay tahay, ayaa diyadii ka waajibaysa. Fain lam yabqa naqsun, haddii nuqsaan aysan harin bacda albur'i weeyaane, markuu bogsoodo kabacdi baa la qiimaynayay, markuu bogsoodo kabacdi wax nuqsaana haddaysanba harin, uctubira aqrabu naqsin ila albur'i, waxaa la ictibaariyaa nuqsaan midda ugu dhow ilaa bogsooshaha. Bogsooshahan hadda markuu la gaarin nuqsaan ma jirto, ka hor markii ugu dhoweyd ee nuqsaan ay jirta baa lagu dhisaya, oo yacni jinaayadii in waxba kama imaanayaan la yidhaahdo baa la iska ilaalinaya. Waagii hore addoommadu markay jireen sidaas bay, hadda addoommo ma jiraan. Waxaan soo marnay sheekhu inuu ku soo yidhi shijaajta wa fi shijaaji qabla muudixatin in curifat nisbatuha minha alakharu min xukuumatin wa qisti min almuudixa. Wixii madaxa ku dhaca marka muudixadii baa looga qiyaas qaadanaya, muudixadii qadarka uu ka yahay. Jirka kale wixii ku dhacana sida rawdada iyo ku qoran waxay yidhahdeen jaa'ifadii baa looga qiyaas qaadaa nisbada uu ka yahay, jaa'ifadii nisbada uu ka noqdo ayaa laga xukminaya. Walaa tabluqu ma gaarto xukuumatu maa lahu muqadarun, xibinka arshi muqadara leh xukuumadiisu muqadarahu arshigiisa muqadarkaa ma gaarto. Oo haddii xukuumadani gacantii ay u laabanayso maalan, gacanta xukuumadda ka waajibaysaa diyadii gacanta waa inaysan gaarin, lugtii sidoo kale iyo wixii la mida. Wamaa laa muqadara lahu, xibinkii aan arshi muqadara lahayn xukuumadiisu ma gaarto diyata nafsin, nafsad diyadeed, aw matbuucihi aw diyata matbuucihi, ama xibinkaasi midka uu raacsan yahay meesha uu raacsan yahay diyadiisa ma gaarto. Oo maalan faqidkii bowdadii oo kale ama cudidii oo kale, diyatu nafsin waa inaan la gaarsiin arshigii ee xukuumadeeda. Haddii kaf oo kale ay tahay oo matbuuc taabic ay tahay oo matbuuc ay leedahay, qofkan kafkiisa kafkii oo keliya oo fari ay ka maqan yihiin, haddii kafka waxaan soo marnay inay ka waajibayso xukuuma, xukuumada kafka marka waa inaan la gaarsiin diyatul asaabic, faraha asaabicda ayay raacsan tahay, diyatul asaabic waa inaan la gaarsiin. Fa in balaqad hadday gaarto xukuumadu intaa la soo sheegay, saddexdaa la soo sheegay mid ka mid a, kii muqadar lahaa muqadarkiisa, kii muqadar aan lahayna diyatu nafsin ay gaarto, kii matbuuc lahaana matbuuciisa ay gaarto, naqasa qaadin, qaalibaa nuqsaamiya shay-an buu nuqsaamiya biijtihaadihi, ijtihaadkiisuu ku nuqsaamiya, waxunbuu ka dhimaya haba yaraate. Oo xukuumadii iyo arshiga muqadarka inay isla ekaadaan baa la diidaya. Waalmuqadaru, arshiga muqadarka ka muudixatin, muudixada arshigeedii oo kale weeyaane, yatbacuhu waxaa raacaya ashaynu xawaalayhi, foolxumada gaararkiisaabaa raacaya. Qofkan haddii muudixo madaxa looga dhiftay, markii ay raysatana xoogaa foolxumaa meesha ay ku harto dhaawic uu ka muuqanayo, kaasi wuxuu raacaya arshiga muqadarka, xukuumo gooniya loo qadari maayo weeyaan. Laakiin waxaa kala duwan midkaan muqadarka ahayn ee xukuumadda ah. Dhaawicii maalan gacanta lagu dhiftay, isagii laftirkiisii xukuumo ayaa ka waajibtay. Marka uu rayso foolxuma shayn hadday ka timaadana xukuumo kale ayaa ka waajibayso, israaci maayo. Wa fii nafsi raqiiqin, addoonka nafsadiisii waxaa ka waajibay qiimatuhu, haddii la dilo qiimihiisunbaa ka waajibay sida neefkii oo kale wey. Wa fii khayrihaa, nafsadiisa wixii aan ahayna maa naqasa, wixii ka nuqsaamay qiimihiisaa ka waajibaya, in lam yataqadar, haddii aanu muqadar noqon, fii xurin, xurkii uusan muqadar ka noqon ficilka loo geystay, ficilka loo geystay arshigiisu markii xur loo geysto arshi hadduusan muqadar ahayn, ficilka loo geystay haddii xur loo geysan lahaa hadduusan arshi muqadara yeelan lahayn weeyaan, maa naqasa min alqiimati baa ka waajibay. Wa ilaa haddii kale oo ficilkan loo geystay, jinaayada loo geystay, xorkii marka loo fiiriyo ay arshi muqadara leedahay, sida gacan baa laga gooyey maalan, fa nisbatuhu kaa muqadarkaa nisbadiisaa waajibaysa min qiimatihi, qiimihiisay ka waajibaysaa. Oo gacan haddii qof xura laga gooyo nisfu diya ayaa waajibaya, haddii addoonkii laga gooyo nisfu lqiima ayaa waajibay. Fa fii dakarihi, marka addoonka dakarkiisii waxaa ka waajibay wa unhayayhi iyo labadiisii xanuud qiimata, oo laba qiimaa ka waajibay. Maxaa yeele dakarka xurka diyo kaamila ka waajibaysa, unhayeenkana sidoo kale. Marka laba qiimo ayaa addoonkii uga waajibay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.